Dadweyne aamusan ayaa banaanbax waxa ay ka sameeyeen magaalada Garowe, waxaana banaanbaxani uu daaran yahay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey kufsiyo kala dambeeyey oo Puntland ka dhacay. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Banaanbaxayaashan ayaa iyagoo aamusan waxay socod ku mareen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Garowe. Halkan ay haatan soo gaadheenna waa wasaaradda haweenka, iyagoo sidoo kalena soo maray wasaaradda cadaaladda. Boodharka ay sitaan waxaa ku qoran erayo ka dhan ah kufsiga, kuwaasoo ay ka mid tahay in ay doonayaan cadaalad. Haween iyo ragba ayaa ka mid ah dadka banaanbaxaya, waana mid aamusnaan ay ku cabirayaan dareenkooda, iyagoo uga soo horkajeeda kufsiyada baryahan kusoo noqnoqonaya deegaanada Puntland. Banaanbaxayaashan aamusan ayaa socodkan ku tegay xarumaha dowladda oo dhaca koonaha waqooyi ee magaalada tani Garowe, waxaana ay fariimahooda la wadaageen warbaahinta, iyagoo ku gudbinaya luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga.
لدينا ثلاثة مطالب: أولا عدالة ناجزة، ثانيا مشاركة المعلومات مع الشعب، ثالثا نريد أن نخبركم بأننا لن نتوقف حتى تتحقق العدالة ونراها بأعيننا إن شاء الله.
On our silent protest today, we demand three main objectives. Our first objective is for justice to be served. Our second objective, which is very important, is information sharing with the public. The authorities must share information with the public, and we promise you we will not stop this protest until justice must be served.
Sababta halkan isugu kaaya soo saartay waxa weeye inaanu doonayno saddex dalab. Saddexdaa dalab waxa weeye: tan koobaad waxa weeye in cadaalad la helo. Tan labaadna waxa weeye in cadaaladdu ay waqtigeeda waqti aysan qaadanin tiro badan. Tan saddexaad waxa weeye in lala wadaago xogta. Xogta waa in lala wadaago shacabka oo lala wadaago meesha ay marayso oo naloo sheego. Ma joojinayno ilaa la helo cadaalad. Cadaaladdu hadal maaha, cadaaladdu waa ficil la sameeyo. Waa kufsadihii oo lasoo qabto oo la mariyo sharcigan iyo constitutionka Puntland waxa uu qorayo.
Wasiirada haweenka iyo arrimaha gudaha Puntland, Aamine Xaaji iyo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa banaanbaxayaashan aamusan kala qayb galay banaanbaxan ka dhanka ah kufsiga, waxayna sheegeen in dowladdu ku guda jirto sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwa kufsada hablaha.
Dowladda haddii lahaydma Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tillaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahaydma socoto baaritaankii, insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday, warar maan gacanta waxba lagu hayn. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiinno, dadka reer Puntlandna la socodsiinno, dadka Soomaaliyeedna la socodsiinno, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydma cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa.
Kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato, laakiin odayaasha wax role ah kuma laha, kana siin mayno. Haddaan dowlad nahay, odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax role ah. Diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hogaamiso. Cadaaladdu waxay u taallaa oo loo doortay waa dowladda. Ilaahay idankiisna waa ku guulaysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii, maxay ahayto, aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay.
Baryihii dambe waxaa deegaanada Puntland kusoo badanayay kufsi iyo dil wada socda, iyadoo dhacdooyinka sida weyn ay dadku uga kaceen ay hayeen kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaalkacyo iyo Garowe oo laba haweena lagu kufsaday kadibna la dilay. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.